Gadaasheeda dambe oo ay taagan yihiin mas-uuliyiin ka tirsan ama ka socday xukuumadda dhexe, tan maamulka gobolka iyo degmada, halkan oo ka baxsan magaalada Laascanood waxa uu ahaa qorshuhu in laga bineeyo dhismo cusub oo madaxtooye ah oo dhismihii hore ee madaxtooyada Laascanood u jira in ka badan 6 kilomitir. Dhismahan waxa uu kaabiga ku hayaa Gooja Cadde oo ah taliska u weyn ee ciidamada militariga Somaliland aagagani ku leeyihiin. Halkan oo ay ku sugan yihiin, sida idiin muuqataba, wafdi isugu jira wasiiro, maamulkii gobolka iyo kan degmaduba, weli waxaa ka taagan muran isqabqabsi oo waxay u muuqataa in dhulkan madaxdu ay iska timi iska bineeyeen. Odayaal deegaanka ayaa halkan ugu yimi, qaarkood waxay diideen in la dhagax dhigo. Weli muran baa taagansi.
Midna waa idiin sheegayaa, isma qabato mashaariicna looma dhiso iyo meeshii la istaagaba anigaa leh. Waxa weeye meeshan cid lihi ma jirto, waxaa leh dan guud weeye, maaha shakhsi. Yaasiin dhisan maayo, Xuseen dhisan maayo, waxa weeye waa madaxtooyo. Dhulkana waxa weeye dawladdu meeshay u baahato way qaadanaysaa, nin sheegan karaana ma jiro. Waxaana amar lagu siinayaa ciidanka nabadgelyada, waxa weeye dhulka dawladdaa leh, meeshii dan guuda waa dan guud. Marka qof la baryaya laga baryayaa ma jiro. Ninkii dhagax soo dhiganayo iyo ninkii aabbihii ku aasan yahay iyo ninkii geela ku raaci jirayo, waxa weeye dan guud weeye. Laakiin haddii qof la siiyo waad qabsan kartaan, laakiin danta guud lama qabsan karo. Maayarka iyo wasaaradda howlaha guud iyo badha saabka, waxa weeye in hadda Maxamed Cali Bile waa jooga, hadda dayrkii ha la mariyo. Ciidankana waxaa lagu amrayaa wixii u yimaada inayan negotiation la samayn. Dhul lacag layska siinayaa ma jiro, ama geela ku raac ama ku aasnow. Waxa weeye danta guud qofna loo joojin maayo. Reer Laascanood waxay barteen baryo in meel walba ay yidhaahaan anigaa leh oo aabbahay baa lahaayoo geel iyagaa joogi jiray. Aniga haddii laysiiyo igu qabsada, laakiin haddii dan guud tahay nin loo joojinaya. Dhulka waxaa leh dawladdaa leh, waana wax dadka oo dhan ka dhexeeya, qof gooniya ma lah. Bilicda magaalada inoo hagaas waa mashruuc. Waxaynu doonaynaa waxa weeye dhulku waa bannaan yahay, xaggaasii aada. Koley maalin dhowba xaggaa laydinku imanayaa, waa laydin imanaya. Halka cidna isma lahayn waxbaa laga dhisayaa buurtan. Aniga qudheeda markaa soo socday waxaan idhi idinka daaya buurtano magaalada dhexdeeda meelaha ku dhow, ama dad ha lahaadaba, ciddii doonaysa ha lahaatee, waa dan guude ha laga dhiso. Laakiin waxa weeye meeshana loo kartay waa meel fiican. Kalabtaba ha lagu bilaabo cagaf in la geliyo, inta 1 kilomitir oo saa isugu wareega ha la geliyo cagaf. Marka aad iyo aad baan dadkana waxaan leeyahay ha la soo dhoweeyo dadka wax inoo qabanaya, xitaa aanu xamti naqno oo Somaliland wax nooma qabato iyo isku heli maysaan inaad laydinka baryo dhul ha la siiyo meeshii madaxtooyada laga dhisi lahaa. Booliiskaa meel u baahan, asluubtaa u baahan, dhul badan baa loo baahan yahay. Waxa weeye waa in dhulka intaa hoose mooye, bal dhulkaa Ilaahay leeyahay ee bannaan waxa weeye in wax laga dhisaa, lagu dhiiradaa, qofna aan loo joojin. Qofkii sheegtana haddii uu tegi waayo ha la qabto.